Shaqaalaha kala duwan iyo madaxda Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa maanta ka qayb qaatay wareegga 15aad ee ololaha Isxilqaan, iyagoo shaqo baaxad weyn ka qabtay xarunta Maktabadda Qaranka ee Muqdisho. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cali Gacal Gaabow, oo warbaahinta qaranka la hadlay, ayaa tilmaamay in howlwadeennada Wasaaradda Gaadiidku ay mar kasta u diyaarsan yihiin ka qaybgalka ololaha Isxilqaan.
Runtii maanta Wasaaradda Gaadiidka ee Duulista Hawada shaqaalaheeda oo dhammaystiran waxay ka qaybgelayaan wareegga 15aad ee barnaamijka Isxilqaam oo aan filayo inuu shala bilowday. Marka waxaa farxad iyo sharafba noo ah inaan si mug leh uga soo qayb galno barnaamijkan Isxilqaam.
Maryan Aadan Amiin, agaasimaha ololaha Isxilqaan oo ka sheekaysay marxaladihii uu ololahani soo maray, ayaa dhankeeda tilmaantay in howl kasta oo la qabto ay u baahan tahay gacan ku hayn iyo dayactir joogto ah.
Waxaan soo gunaanudnay hawshii maanta ee wejigii labaad, wareegii 15aad ee Isxilqaan. Waxaan joognaa Maktabaddii Qaranka oon u diyaarinayna sidii albaabo iyo daaqado loo geli lahaay. Waa u jeedeen waxa baabuur lagu raraayay qashinkii haraadiga ahaa ee ka haray dhismayaashii hore la dhisaayey.
Wejigii labaad iyo wareegga 15aad ee ololaha Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, marxaladda uu hadda soo gaaray oo dhismayaasha danta guud qaybina dhammaadeen, qaybina qabyo yihiin, waxay arrimahaasi oo dhan ka turjumayaan ama tusaale u yihiin sida shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed ay ugu diyaarsan yihiin in dalkeenna dib loo dhiso. Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.